KNN.
Ku soo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Janaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 20aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 346 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Golaha Ammaanka Ururka Midowda Afrika ayaa isku raacay in ciidamo nabad ilaalin ah loo soo diro Soomaaliya si ay u beddelaan ciidamadii Itoobiya oo waagaasi Soomaaliya joogay. Maanta oo kale sanadkii 1265-kii, baarlamankii ugu horreeyey ee uu yeesho dalka Ingiriiska ayaa ku kulmay xaruntooda Westminster la yidhaahdo oo London ku taalla. Maanta oo kale sanadkii 1783-kii, dowladdii xilligaasi ee dalka Ingiriiska ayaa heshiis nabadeed la gashay dowladihii kale ee Spain iyo Faransiiska oo waagaasi uga hiiliyey dagaalkii Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1841-kii, Shiinaha ayaa laga qabsaday Hong Kong, waxaana xilligaasi socday dagaalkii Ingiriiska iyo Shiinaha oo loo yaqaanay dagaalkii Opiumka. Maanta oo kale sanadkii 1908-dii, haweenka dalka Maraykanka ayaa laga mamnuucay in meelaha laysugu yimaado ay sigaar ku cabbaan. Maanta oo kale sanadkii 1921-kii, dalka Turkiga ayaa lagu dhawaaqay inuu jamhuuriyad yahay oo uu ka baxay nidaamkii boqortooyada. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, hogaamiyaashii xilligaasi ee dalalka Talyaaniga iyo Jarmalka, Adolf Hitler iyo Benito Mussolini, ayaa ku heshiiyey inay ciidamo ku taageeraan dalalka Albaaniya iyo Griiga oo xilligaasi dowladihii isbahaysigu haysteen. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii, ciidamadii Talyaaniga ayaa howlgal ka bilaabay magaalada Monte Cassino oo xilligaasi ay ciidamadu Maraykan ku haysteen. Sidoo kale isla maalintaas, diyaaradaha dagaalka Ingiriiska ee RAF-ka loo yaqaano ayaa duqayn xoog lahayd ka geystay magaalada Baarliin ee caasimada dalka Jarmalka. Maalintaas diyaaradahaasi waxay magaalada Baarliin ku garaaceen bambaanooyin 2000 oo tan ka badan. Maanta oo kale sanadkii 1952-kii, ciidamo Ingiriisa ayaa qabsaday magaalada Ismaaciiliya la yidhaahdo oo ku taala dalka Masar. Maanta oo kale sanadkii 1954-kii, qiyaastii 20,000 oo maxaabiis ah ayaa lagu wareejiyey Qaramada Midoobay oo ku sugnaa gacanka Kuuriya. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Barack Obama ayaa loo caleemo saaray inuu noqdo madaxweynihii 44aad ee Maraykan ku yeesho, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah oo dalkaasi uu yeesho. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna maanta waa iga intaas.